Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan ku quusanayn taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa duqaynayay ee ciidankiisii burbureen maalinkii u dambeysay xoriyooyinkooda la qabsanayay oo la soo galay 1989-kii iyo 90-kii. Ciidanka xoogga dalka ahayn wixii burburinayay deegaamadooda iyo dalkoodii. Gobollada hadda uu joogo ayay kaarayaasha iyo beebayaasha ciidanka xoogga dalku lahaayeen baa dadka lagu weeraraya. Dhaqankii inuu soo cesho asagoo ka goos haysta Villa Soomaaliya iyo acwaantooda, inuu dhaqankii soo cesho oo ciidankii u adeegsado dad rayida oo dhulkoodii jooga, inuu ku qaxiyo, ku barakiciyo, ku dilo, ku baabi'iyo, hoobiye inta rakibto magaalo camirnayd uu laamiyarigii ka qaado. Dhaqankaas dhaqankii ciidankeenna burburiyey weeye ee mas-uuliyad darrada ahayd 91-kii. Haddana Odawaa iyo waxa uu la tashadaba dhaqankii laftiisay soo celiyeen. Dhaqankaas waa lagu soo hoogay, ciidankiina waa kii burburay, waa kii la jebiyey, waxba kamuusa dheefin. Kanina la mid buu noqonayaa. Ciidankan hadda uu wato noocaasuu noqonayaa, lagama adkaan karo dad deegaankoodii jooga.
Khiyaaray dhankaayo, waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilkiisa u magacaabay maalinimadii shalay taliyaha ilaalada madaxtooyada dalka Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday madaxweynuhu ayay dadka Soomaalida dhammaan ay ku sheegeen digteetarnimadii oon geed loogu soo gabanay oo maalinba maalinka ka dambaysa tallaabo qaadaysa, waana midda ay dadku walaaca badan ay ka muujinayaan. Balgooni waan aadaynaa dhanka magacaabista isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo Axmed Macalin Fiqi oo meelo badan laga soo dhaweeyey iyo waxa uu dagaalka ka bedeli kara. Laakiin Xasan Maxamed wiilkiisii oo marka horeba dee ilaalada waxaan u malayn asaga khaaska u mu aha, ma garanay, darawal buu kolley gaadhiis kolley saaraan jiray, haddana taliyaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay ilaalada.
Taas waxaa howlo amni waaye, sababtoo hadda AMISOM markuu tagay meesha la yidhaahdo Uganda, waxaa la yidhahday Yoweri Museveni wuxuu codsaday in madaxtooyada lagu wareejiyo ciidamada ATMIS ama AUSSOM-ta cusub lagu wareejiyo. Xasan Sheekh wuu diiday, wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya ku kalsoonahay. Marka awalna waxaa madaxtooyada ka ahaa nin la yidhaha Maslax oo markaas maalin dhawt SC tagayay oo ciidamada wata madaxtooyada. Wiilkaas adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, adeer u ah. Marka hadda wiil oo adeer u yahay oo madaxtooyada madax ka ahaa mas-uul iyo maanta wiil asaga dhalo madaxtooyada mas-uulkana wax micno gooni isdheer tahay ma jirto. Yoweri Museveniga arkaysa dalka Uganda wiilkiisa haysto 20 sano ka badan ciidamada militariga ninka ugu sarreeya waaye oo militariga waa ka hadda dhahay Kenya, hadda kor dhahay Kenya weerarayna hal maalina qabsana dhihi jira waay. Marka waxay hadda dadka sii buunbuunaan, dadka mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka dhex raadinaya wax mogiye wiilka madaxtooyada in amniga laga dhigo aabaha oo isku aamina wiilkiisa, ani wax culeys uma arkaan.
Ogow hadda gooniow, wiil aad dhashay iyo wiil kaloo Soomaaliyeed oo awood qaybsi ama ku yimid ama xil lagu aamino Soomaalinimo oo dadka Soomaalida o dhan u shaqaynaya iyo wiilkaaga way kala yihiin.
Waxba kale ma.
Wiilkaagu wax uuna yeelayn oo waxaa jira wiilkan kale Soomaaliyeed uu yeelay. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay anu Soomaalinimo aan u shaqaynaya. Matal ma soo qaad, madaxtooyadu dadka dhan bay ka dhexaysaa.
Madaxtooyada ninka ugu sarreeya waardinayaba.
Wiilkan kale Wiilkan kale si Soomaalinimo shuruucda dastuur ku dhaqmi, laakiin wiilkan aad dhashay adiga waxyaaba badan uu yeelaynin baa jira.
Amnigayga aniga haddaan u baqo, wiilkayga madaxtooyada waan geysanaya haddaan amnigayga u baqo. Sababta waxay tahay
See loo aamin wiilkaaga inuu cadaalad falo? Ila wiil aad dhashay oo
Inuu cadaalad falo maaha. Cadaalad falka meesha laga rabo waa ninka ugu sarreeya
ila gurigaagii, meesha gurigaagi mehe.
Ninka madax ugu sarreeya madaxtooyada oo lagu waardiynaya waa Xasan Sheekh. Intuu asaga oo joogana madaxtooyada asaa mas-uulka ah. Wiilkiisa inuu markaa noqdo ama miduu adeer u yahay noqdo, wax farqiga udhexeey ma laha. Waagi Farmaajona nin kala haystay, markuu Xasan Sheekh badan nin kala haysto.
Farmaajo Wiilkiisa ma keensada ama mid adeer yahay ma keensada?
Farmaajo wiilashiisa ma keensan karaba, sababta wiilashiisa wiilal madaxtooye waardiin kara ciidan soo barta maaha, waa niman shidaal iibiyo.
Xasan ba wiilkiisa waxaa la yidhi intuu hadda Xasan soo laabtay ba askarinimadan ku biiray.
Maya, Xasan markuu maqnaay
Teeramkan hadda uu madaxweynaha noqday unba askarnimada ku biiraa la yidhi.
Wiilkiisa Xasan markuu maqnaayo askarinimada ku biiray. Xasan markii xilka laga qaado tiriibka hore ayuu askarinimada ku biiray. Marka laba wiil oo waaweynaa joogto, kan kale askari shaqo kuma laha, kan bisa askari ah. Kanna wuxuu ku biiray Xasan Sheekh markuu maqnaay, tababaroo qaatay, markuu aabihiis soo laabtan aabihiis staff u noqday. Marka
Laakiin intuu Farmaajo joogmuuna ciidan ku jirin.
Maya, ciidanka ha ku jira marka ama ciidan ayuu ku jirin, wax micno masana, laakiin tababarka wuxuu qaatay intii Xasan Sheekh oo maqnaa oo Farmaajo joogay dhulka ayuu ciidanka tababarka.
Darajada dadka waxay isku haystaan darajada uu haysto.
Darajada.
See 4 sano gudaha darajooyinka uu haysta loo gaari karaa? Darajo Darajo waxaa la siiyey shaqa sida darajadnimo shaqa lasku siiyaa.
Waa la gaari.
Shaqaad qaranka u qabatay.
Ninkan darajo ma baahnaba. Madaxtooyada ninka mas-uulka ka ah ciidanka darajo weyn u baahan maba jirtaba, sababtoo fiir Odawaa markii la magacaabayo Farmaajo garaado iska saaray.
See daraja lagu tagaa kursiga?
Haddana Xasanaa iska saaray, haddana taliyaha ciidanka ugu sarreeya waa darajo lagu imaado.
Marka waxay ka caddahay Inaan meesha shuruuc iyo shaqa meesha lagu teyn oo waxaa iska tahay iska saar saar.
Maya, 25 darajo maalin dhowta Axmedow oo dalacsiinay, hal nin wax soo bax maya. Kulli Liyu Boolis iyo niman barjaax la yidhaha meesha laga aruuriyey ahay, kullina darajada waa lagu taxay.
Mid Axmedo kama hadlayna hadda.
Kama hadlayna maaha.
Maya.
Isku fiiri.
Maya, waxaan ka hadlayno waa qaranka.
Soomaaliya wixii ka jira meel gooni ha waxayna.
Waxaan ka hadlayno waa shuruucda qaranka oo qaranku dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ka dhexeeya.
Aniga Xasan Sheekh inuu wiilkiisa u magacaabo madaxtooyada sax waa in leeyahay.
Laakiin fiiri, Maya. Meeshan kama hadlayno Qoorqoor, kama hadlayno Axmedow, Qoorqoor baa isku mid ah. Anu Galmudug wax kaama weydiin.
Iska dhaaf. Soomaaliya dhanan kuu sheegaya.
Waxaan kaa weydiin waa qaranka Soomaaliyeed.
Tusaalaan kuu sheegaa, Soomaaliya dhan waa isku mid.
Marka waxaa leedahay nidaam dowladda saxa maa leedahay.
Marka Wiilka madaxweynaha inuu marka madaxtooyada ka dhigo oo amnigiisa hadda asaga la socdo, markuu aadayo Moqokori oo jiidda hortaga, wiilkiisa la socdo, inuu la dhinto waa la ogol yahay, inuu xil u magacaabona lama ogola. Aqliga waa aqligaas, aqliga Soomaalida waay oo foorara.
Xilku waxaa waaye.
Xilka wax ma sheegayo, madaxtooyada xil weyn ma aha in agaasimo Madaxtooyada amnigeeda lagu dhiibo.
Xil weyn waaye. Meesha ummadda Soomaaliyed o dhan baa kusoo arooraysa.
Kuma soo arooreyso.
Taliyaha madaxtooyada matala, tusaale, maanta doorashaa dhacday. Maanta Tusaale yaran kuu sheegi.
Taliyaha madaxtooyada hadda yoo yahay. Hadda yoo yahay taliyaha Ma hadda yoo yahay?
Tusaale yaran kuu sheegi. Hadda wiilka Xasan lagama dhigin.
Amaya, hadda madaxweyne ka hor yoo ah.
Wiil Soomaaliyeed iska cado ummadda udhexeeyu ah.
Ma jirto. Madaxweynaha adeer u ah wiilka, adeer laxmi u yahay wiilka madaxtooyada ah.
Maya. Asaga Xasanaa ka dhigay, soomahan?
Asaa ka dhigay, ha.
Maya, tusaale yar baan kusoo qabanaya. Hadday maanta doorasho dhacdo oo wiilka Xasan oo ahaa taliyaha madaxtooyada ay doorasho dhacdo oo madaxweyne kaloo Soomaaliyeed yimaado, Xasan berri markii laga soo watinayo, wiilka Xasan aabiyo xilkii shalay laga qaaday, madaxweyne kale mu isku aamini? Maxaa la rabaa? Nin nin qaranka usoo shaqeeyaa la rabaa.
Maya, waa la bedelaa. Sharciga waa la bedelaa.
Goormaan bedeli? Hal habeen baana isku aamini karin.
Nin madaxweyne Iska dhaaf.
Hal habeen kuma bedeli kariye. Shuruuc baa la rabaa lagu bedelo.
Qasab waa la bedelaa. Fiiri, madaxweyne Madaxweyne intii yimiday, ninka taliyaha hore si ahay sii haysta ma jiro.
See ku aaminaa?
Madaxweyne kastoo yimaado ninuu asaga wato keentaa.
Intay mudday Mudday qaataa soomaha?
Yaa waay.
Adiga madaxweynaha iyo wiilka ilaalada madaxtooyada noqonaya waad wada fadhiisan kartaan.
Muddo ma
Haddaad doonto bil ka bedeli kartaa, 2 bilood ka yaad bedeli kartaa, 2 bilood kadib. Haddaad doonto intaad intaad fikradiisa ammaan intaad dhegaysato iyo qaabka uu wax ku maamulo yaa intaad u bogtaad dhihi kartaa si ilaali madaxtooyada mogta.
Okay, kaba soo
Laakiin wiilka Xasan hal habeen mana aamini.
Iska dhaaf.
Aabiyo xalay madaxtooyada ka baxay.
Wiilka Xasan muxuu kaga duwan yahay wiilasha kale Soomaaliya?
Wuxuu kaga duwan yahay waa aabihii wuu masayrsan yahay.
Waxba kagama duwan. Yaa waay. Okay, aabihiis hadduu baxo, nin kale hadduu yimaado, maxaa ka daba dhiga adiga? Nin kale hadduu yimaado, ma ninka kaloo dilaya?
Maya.
Ma dilaya.
Khatar buu ku yahay amniga.
Kuma ahan amniga.
Amniga khatar buu ku yahay.
Kuma ahan. Adiga madaxtooyada maa degan tahay? Wadamo kalaa joogtaa, qurbaa joogta. Adiga Xasan maxaa daba dhigay?
Maya. Aniga tusaale waxaan kasoo qaadaya anoo madaxweynahan kasoo anoo madaxweynahan kasoo qaadaya.
Xasan wiilkiisa maxaa Hadda Yoweri Museveni wiilkiisa 20 sano madaxweyne Isku mid waay.
Museveni aniga isku mid maaha. Museveni wadan dictator, wadan military waay. Waa wadan dictator, doorasho kama dhacdo.
Okay, Xasan waa Wadan dictator Okay, saa rabtaa kuu sheega.
Laakiin dalkan dal dimuqraadi aan ka rabnaa.
Marka Xasan waa dictator, doorashana Soomaaliya kama dhaceyso, wiilkiisana inuu magacaabo waa sax.
Bas taa halkaas kaga gudbanaa.
Sidaa rabto.
Haya.
Intaas rabtaa.
Fiqi ka waran iyo dagaalka muxuu ka bedeli karaa haddii wasiir gaashaan loo magacaabay?
Fiqi wallahi isbedel weyn oo keeni karaa. Hadda sida muuqato, markii la yidhaha wasiir TikTok iyo asaga, dadku waxay leeyihin asagaa ka fiican, sababtoo Niso soo maray, taliyaha Niso gobolka Banaadir oo ahaan jiray, wax badan oona kasoo qabto waqtiga oo taliyaha Nisa ahaa. Marka saan ana isleeyahay, taliyaha Niso guudna wuu soo noqday, gobolka Banaadirna wuu soo noqday. Saana marka isleeyahay inuu maanta taliya ciidan oo loo dhiibo, maxaa la yidhahdaa, wasiir gaashaandhigga, isbedel weyn uu keeni karaa, sababto waa nin bulshadana dhex galo, dadkana iska weynaysin, shaqo badanna qaban karo. Galmudug ilaa SSC meel walbana waa lagu dabaaldegaya. Marka waa arki doona wax soo kordhiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.